Maagi adoo maskax adhi cunaya arkayay, ma hilib la'aan baa ka jirta meesha?
Xalwad iyo muqumad iyo oodka sidaad u taqaana, afkayga maan saarin 25 sano oon ka dhaaran karo. Chineska Chinaan joogi jiray, bariiska ma kariyaan.
Maxay sameeyaan? Kabatolo kabiisaa la fiiriyaayo. Hooyo ka warnaya.
96 sano.
Sagaashan iyo
lix. Qur-aankana qur-aan xafid ah. Oday baan ahayoo haye, haddaad eegto da'diisana waa 40. Life began 40. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay goor kusoo
Cidda u baahan in la coach gareeyo, cuntadeeda loo soxo, ma kula socon kartaa?
Iminka haddaan maxay furo quality leh ma jecesma ku iman maya. Salmon from Norway lama kariyo, already wuu karsay, qiiq baa lagu soo kariyey. From Norway dad arkayso.
Smoke.
Smoking, ha, waa qiiq, waa la qiiqiyey. Waa kalluun salmon ama laks aan la karin oo lasoo qiiqiyey.
Norway maxaa ku falsa? Halkan buu yaalay.
Halkan ma aaminayo.
Ma aaminaysa?
Ha, from calanka hadduuna ku olin cuno.
Ee Norwayga waxaa la yidhaha salmonka laga keenay, kalluunka laga keeno waa ka duwan yahay kalluumada kale oo dhan.
Waxa weeye waa wild, waa waxay ka soo dabaan badweynta.
Hadduu farm ku qoran yahay.
Hadduu farm yahay dee waa la abuuray, waa bacrimin. Waa nin baa meel ootay oo qashin ku shubay oo dirxiye ka buuxiyo, sun ka buuxiyo, naaxiyey kan. Laakiin calanka Norway organic, waana proteinkii saxda ahaa.
Salmon fishka uu ninkan mahad isticmaalayo Norway baa toos looga keenay.
Calankaa ma arkaysa?
Ha.
Calankii waayo calankaas.
Waa Norway.
Dunida meel kaloo laga hela malaha. Norway. Kan haddaad hesho caafimaadkaagu Ilaahay kiisu ka wataba capsulkaas. Waa omega 3 DAE, laakiin calanka Norway waana ku jira, waana Amazon ka iibsano fake. Saasoo kale kana waa la mid labaduba.
Hilibka laakiin frozenkaad cuntaa malanaya, hilibka caadiga ah.
Maya, waxaan kasoo iibsadaa Amish farm, beeralayda dadka la yidhaha Amishka reer miyiga ayaa kasoo iibsadaa.
Chicken ka waraysan?
Chickenkii nool baa laga qabaa.
Nool baa lagu
Ha, halkan kama iibsado oo GMO, waa sun bay ku buufiyeen, naaxiyey. Marka caafimaadkaaga uma wanaagsanaa cuna chicken. Nin Soomaaliyeed oon jecelahay, nin Muslima, inuu digaag cuno, special Maraykan, waa ka naxa.
Kaas wax ma ka haysaa wax cadayna chickenkaad Laakiin mala chicken waa wax yar yar.
Ha. Dee waa ta kan loogu talagalay inuu yaryahay, si fiican u eg waka.
Aad buu yar yahay.
Waa maxaa yeelay digaag sidiisa waa inuu intan la ekaado run. Waa aragtay lugta la lugta digaagee koosta laydinka iibiyo. Miyaad aragtay lug intan la eg? War ruwayd wey, lugta waa inay intan la ekaataa, waa inay kaa ka weynaan.
Su'aal muhiima: marka cuntooyinka laga hadlayo, mar waxaa lagu tiri Soomaalidu intii caafimaadkiibay tuureen, intii Cudur maxaa ku diyaarka?
Aad iyo aad. Dee hadda madaxa malaayga oo kale, Maskaxdoo kale, wadnahoo kale, waxaasoo dhan waa la tuurnaa.
Madax waa qashin, waa la tuuraa.
Mijimaha oo kale, mijimaha, mijimaha ariga waa collagen, waa waxa ugu wanaagsan. Haddii in dab la shido 7, 10 saacadood uu iska yaallay, hadda 10 hours ayaa la rabaa in dab yar aad u yaraysid. Mijimaha arigu waa waxa ugu wanaagsan, waa collagen. Geela mijimaha maxaa lugaha geela oo in la moofeeyo, la iska daayo ilaa maqaarkiila kuu siimaya.
Maagi adoo maskax adhi cunaya arkayay, ma hilib la'aan baa ka jirta meesha?
Maskaxda arigu wuxuu fiican yahay B12 Iyo waa vitamin A iyo proteinka wanaagsan, laakiin bishii mar la cuno.
B12. Bishii mar la
Dad baa jira dadka cholesterolka qaba ma wanaagsana. Marka dhinaca wanaagana waa sheegaynaa, dhinaca side effective. Marka haddaad cholesterol leedihiin, ha cunina maskaxda.
66 jir, 25 jir ka caafimaad badan oo imisa kiniin cudur aad la qaado marka la vitamin maaha essential.
Vitaminka marka Ma jirto.
maaha. Dhiigkar ma cuntid?
May.
Sokor?
May.
Cholesterol?
May.
Jilba xanuun?
Ma jirto. Waxaan idhahdaa 30 plus 30 plus 6. Waa intaas la ogey, soo maaha?
Waa 66.
Yana dagaalamay.
Astaghfirullah.
Iga qabo astaghfirullah. 30 plus 30 plus 6, 45. Xisaabta imika dad badan oo TikTok xisaabta ila yaqaan. Waxaan ku ilaa 30 plus 30 plus 6 waa 45. Marka xisaab cusub baa bilaabay.
Xisaab cusub.
Laakiin waa barkee alaabtaa cunto, laakiin awlan iyo adduunya haddaad cunto.
Ninka gurigiisa sonkor u taalo, saliid cadna u taalo, milix badanna u taalo, intaasna isku wada cunaya, wax qudaarana aan taabanayn noloshiisa.
Anigu waxaan kula talinayaa intuu iska dayn karo inuu iska daayo. Sokor waa dilaal wax walba horta, wax walba adduunyada waa sokor. Haddaad sokortaa yarayso ama iska dayso ama xalwad waa sokor, waxaa weliba iyada saliid lagu daray, waa cudurka ugu horeeya waa sokor. Qofka bani aadanka ah hadduu sokor yareeyo, caafimaadkiisa 50% lagu soo kacaya. Aniga sokor afkayga ma saarin 25 sano. Haddaan ku xalwad iyo muqumad iyo oodka sidaad u taqaana, afkayga maan saarin 25 sano oon ka dhaaran karo.
Xaaji, muqmad waa fiican tahay.
Xaaji, wax fiican ma jiro.
Maxaan ka xumeeyey?
Hilib baa la shiilay.
Waa la shiilay.
Saliid baa lagu shiilay.
Waa fry.
Adduunyo kale oo macaan iyo timir baa lasii dhexgeliyey.
Udug fara badan oo loogu talagelin oo kala duwan, xawaasho aan caafimaadka u wanaagsan baa la dhex geliyay. Dhadhan waa maasha Allah, waa timir baa la dhex geliyay waxaan, laakiin waxaad muudsanaysaa ee nuugaysaa waa saliid. Sida kale bariis haddaad cunaysaa, bariiska cad oo biyo lagu kariyey oo cad. Mid baan kuu sheegaya, Chineska, Chinaan joogi jiray, bariiska ma kariyaan.
Maxay sameeyaan?
Halkaa muxuu noqdaan hore kugu sheegay? Muxuu noqday? Maxaa galay? Maxaa markii hore maxaa Iminkana muxuu noqday?
3 sacab. Ilaa
Maxaad aragtaa haddaad u fiirso ishii meeda way ka soo baxday.
Uu soo bilqaya.
Soo bilqaya, soo ma? Maxaas dhaliyey baad malaynaysaa? Waa biyaha.
Biyaha.
Biyaha lagu radiyo. Bariiska Chinesku waxay sameeyaan, habeenkiiba biyo ku radiyaan. Subaxdii markay soo toosaan wuu karsan yahay.
Cajaayib, sheekhow.
Tijaabi gurigaaga, gurigiina markaad tagtaan, bariiska biyo ku radiya. For example, 6da maqribnimo ayaad biyo ku radinaysaan, waxaad ka dhigaysaan dhinaca. Beri kowda wuu karsan yahay bariiskaas.
Daba gelin.
Ma jirto, uma baahna, waad diirinaysaa keliya. Digsi baad soo qaadaysaa, waad diirinaysaa, wuu karsan yahay. Maxaa yeelay mirahan biyihii baa galay oo jilciyey oo jilciyey oo jilciyey. Waxaad laga yaabaa inaad tiraahdo, "Niyow, dee dhadhan male." Cusba yaroo meel dheeraad ku daraysa, wax kale uma baahna. Caafimaadkaaga ka hadlaysa. Halkaa maxaa gudaha ku jira? Biyo. Biyo maxay wanaagsan yihiin jirka. Ka waran saliid baa lagu shiilay, wuu bararay. Maxaa ku jira? Hilib. Maxaa ku jira? Bariiska maxaa ku dhex jira?
Saliidii.
Saliid baa gudaha ugu jirta. Dhadhan macaan buu leeyahay, jiidaysa oo aragto wax xawaash laho, waad jiidaysaa, laakiin halkee baad geynaysaa?
Naftu waxa u macaan.
Afka waa macaan. Kan bariiskii caddaa ma macaana, laakiin bariiskii la dalacay ee saliidda ka buuxsamayn wuu macaan yahay, laakiin jirkaagan maxaa u macaan?
Ma la dhihi karaa mahad wax kastoo afka u macaan calooshay u daran?
Aad iyo aad, wax walba afka u qaraarna taas waan ku leeyahay, dhadhan ma laha, laakiin caloosha u fiican.
Caloosha Su-aal muhiima: cidda u baahan in la coach gareeyo, aad baa su-aashaasi aad bay muhiim u tahay. Cidda u baahan in la coach gareeyo, cuntadeeda loo soxo, ma kula socon kartaa?
Ha.
Mar haddii
Without any question, wax la judge garaynaya male, laakiin waa in uu qofkaasi routine
Ma ii sheegay, lacag lagama qaaday?
Maya, ma jirto, bilaash. Meel ku qor haddaba.
Maxaa ka faa'iidi?
Waxba. Waxaan ka faa'iidaya caafimaadkiisa inaan wada joogno. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 90 markuu jiro tukubayo, inaan salaada ku tukanno annagoo taagtaagan oo kursi ku fadhiisan. Waxaan kuu sheegaya, walaalkay, Minnesota adiga degan, masaajid baad tagtaa. U fiirso inta kuraasta ku tukata, 40 jir way ka yihiin. Nin waa adag, oday baan ahayo haye, haddaad eegto da'diisana waa 40. Life began 40. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay goor kusoo degay da'diis ma garanaysa? 40 jir buu ahaa. Waa markuu qofku ugu waxaan xasuustaa 2001kii maalin Torontan joogay, 40ka markaan noqday oo markaan adduunka ugu xoog weynaa xag walba, haddaad fahmaysid, Xagga shaqada, xagga guriga, xag walba, 40 jirkaan ugu xoog weynaa.
Aad baan ku fahmay. 40 jir waa dhacaa.
Weliba no way, weliba garaadka iyo physically, mentally iyo experience. Nabi Maxamed markaan kugu celi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo yidhi aqriya Maxamed, 40kii buu gaaray garaad, isku filaansho, kalsooni. 30 jir maxaa loogu dhihi waayay markuu 25 jir? Maxaa loogu macnaha weyn baa ku jira 40-ka. 40-ka oday maaha, 40 life bigger 40.
Kabatolo kabiisa la fiiriyaayo, hooyo ka warmaya.
96 sano qur-aankana Ha, waa kuu soo diri doonaa, geli program.
Waa nooshay. 90 iyo
6, qur-aankana qur-aan xafida.
Laakiin waa sirriya.
Kaa orod badan.
Mar baad ku tiri waa maclimad baa.
Kaa maclimad qur-aanka dhigta weeye, kaana orod badan, kaana orod badan.
Xaggee joogtaa?
London waana u tegi doontaa.
Ma soo xaqiijin karaa?
Ha, why not? London soo la soco, la lugee, laakiin waa inaad, waxaan kaa rabaa makhaayad Misirka lagu iibiyo oo maaragtay cunto wadaniga ama bulfurka Turkida ayaad
Magaceeda Soomaali mista maqashay oo
Makhaayad Soomaali ma ogol inaan geeyo.
Okay.
Maraq, lensi maraq oo Turkida ah baad siinaysaa.
Waad siinaysaa.
Ha, $5, 5-taa pound baa lagu leeyahay.
Mar haddii guddoon oo reer Ingiriis bal imanaya. Su-aal muhiima: ganacsiyada Soomaalida maqaaxida, maxaa maqaaxi cunto caafimaad u diiday waa umalaysa? Ilaa way barteen, dad way barteen.
Iyo oo Soomaalida waxay jecel yihiin buuqa. Iminka haddaan makhaayad furno quality leh, ma jecel Soomaalida ku iman maayaan. Makhaayad malqacad yar lagu cunayo, waxay doonayaan makhaayad saa u eegaan, qayliyaan, sheekeeyaan, doodaan oo dood beena ku doodaan iyo mid rona isku dhex jira. 60kii baa sidan, maya ma sidan, maya maantoo dhan meel waxba ka soconay, buuqaasay doonayaan.